Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud mid duulaan ku ah Somaliland, islamarkaasna isku dayaya inuu cunaqabatayn iyo go'doon uu geliyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay duulaanka amaba colaadda Somaliland loo muujiyey in aanay dadka reer Muqdisho amaba shacabka Soomaaliyeed aanay wax shaqo ah ku lahayn, balse ay colaaddaasi oogayaan amaba ay ganacsi ka raadinayaan qowlaysato uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin markaasi la halmaala. Hay-adda duulista ee Somaliland ayaa markaasi waxa ay soo saartay dhammaan diyaaradihii qaatay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah in loo qabtay muddo 20 maalmood ah in ay ku soo celiyaan magaca Somaliland ee ay ka masaxeen markaasi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafa guri doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Somaliland oo amaro culus duldhigtay duulimaadyada iyo diyaaradaha. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Weli waxaa halkiisii ka sii socda dagaalkii hawada iyo duulimaadyada oo hadda maraya halkii ugu xasaasisanayd. Waxaa lagu dagaalamayaa warqado, waxaa lagu dagaalamayaa sidoo kale markaasi diyaaradaha shacabka iyo duulimaadyada rayidka ah. Guud ahaan waynu ognahay kama jirto dalka, kama jirto waxa aan ahayn duulimaadyada rayidka ah. Diyaarado aan ahayn duulimaadyada rayidka ahina kama shaqeeyaan. Haddaba xaaladdaasi ayaa sii cakirmaysa, waxayna u eg tahay markaasi in ay duulimaadyada rayidku xidhmi doonaan. Dowladda federaalku ugu yaraan markii saddexaad ayay waraaqa soo saartay. Somaliland iyaduna sidoo kale ugu yaraan markii saddexaad ayay jawaabtay oo ay markaasi go'aano ay soo saartay. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkani xaguu ku salaysan yahay? Muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka dhalan doona haddii markaasi loo turi waayo dadka shacabka ah iyo duulimaadyada rayidka ah? Soomaalidu malaayiin qof, malaayiin shacab ah ayaa dibadaha jira, malaayiin shacab ah ayaa markaasi u kala socdaalaya gudaha iyo dibadda. Faamilo iyo carruuro iyo markaasi dad shacab ah ayaa 24-ka saac boqolaal kun ayaa markaasi dalka dibaddiisa ka soo gelaya, sidoo kalena dibadda u dhoofaya oo guryahoodii iyo markaasi dalalkii ay degganaayeen amaba ay ka haysteen deganaanshiyaha dib ugu noqonaya. Sidoo kale inta badan gobollada ayaa waxaa markaasi loogu kala socdaalaa diyaaradaha rakaabka ah ee ka shaqeeya markaasi gobollada dalka gudihiisa ka shaqeeya. Haddaba sheekadu waxay u eg tahay in turub la ciyaaraya ayay sheekadu u eg tahay. Ugu horreyntii waxaa waraaqa soo saaray maareeyaha duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ku xigay waraaqo kale oo iyaguna u muuqday markaasi xadgudub toos ah amaba cunaqabatayn weliba ay cadaawadi ka muuqato. Nin lagu sheegay markaasi isaguna inuu yahay wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu markaasi kaba sii gudbay xadkii ahayd murankii diyaaraduhu ay ka taagnaayeen oo u sii gudbay ganacsigii guud iyo xawaaladaha iyo markaasi oo aada loogu tiirsan yahay markaasi dalka dibaddiisa lacagaha ka imanaya, iyo sidoo kale Kuwa lagu wadaagayo ama laysugu dirayo gudaha. Sidoo kale waxaa amar culus la duldhigay diyaaradaha rayidka ah oo iyagu markaasi hadba qofku meesha uu u duulayo iyo gobolkiisa iyo deegaankiisa markaasi ugu qorayey falaydkiisa amaba ugu jarayay tigidhada. Tusaale ahaan, qofka London ka soo dhoofaya ee u socda Beledweyne u socda waxa uu tigidhka ku goosanaya amaba loogu jarayay magiciisa iyo magaalada iyo markaasi stateka, magaca stateka. Sidoo kale qofka Garowe u socdaalaya waa sidoo kale, ka Hargeysa u socdaalaya sidoo kale ayuu ku safrayay. Haddaba dowladda federaalka ayaa hadda waxaad moodaa in markaasi laga dhex shaqaysanayo amaba iyagu ay samaynayaan burburkii ugu xumaa iyo khasaarihii ugu xumaa oo tan iyo aasaaskii dowladihii ku-meelgaadhka ahaa ee federaalka aan hore u soo dhicin. Haddaba saamaynta ay keeni karto arrintaas iyo murankan ayaa noqon doonta mid aad iyo aad markaasi saamayn u leh oo cawaaqib xun reebi doonta haddiiba ay hirgasho weeyaan. Tusaale ahaan, waxay arrimahani ku hirgeli karaan dowladda federaalka ahi haddii ay markaasi ku adkaysato sharciyadda iyo oggolaanshiyaha amaba sharciyadda iyadu ay bixin karto, oo markaas ay ku khasban yihiin dhammaan hay-adaha ka shaqaynaya markaasi dalka ka shaqaynaya, duulimaadyada iyo dhammaan sharikaadka ajaaniibta ah ee markaasi u shaqaynaya dadkaas shacabka ah ee Soomaaliya. Waxaa dhici doonta markaasi qofka lacagta looga soo dirayo Yurub ama Maraykanka looga soo dirayo in loo diri kari waayo. Sidoo kale waxaa dhici doonta in markaasi qofka tigidhka loo ka soo goosanaya Yurub ama America amaba adduunka intiisa kale uu goosan kari waayo, markaasi tigid uu goosan kari waayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud mid duulaan ku ah Somaliland, isla markaasna isku dayaya inuu cunaqabatayn iyo go'doon uu geliyo. Muuse Biixi ayaa waxa uu ku canaantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo meelaha ku dhowdhow amaba degmooyinka ku hareeraysan ee amnigoodu aanu sugnayn ee markaasi deriska la ah degmada Wardhiigley ee ay ku taallo Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay duulaanka amaba colaadda Somaliland loo muujiyey in aanay dadka reer Muqdisho amaba shacabka Soomaaliyeed aanay wax shaqo ah ku lahayn, balse ay colaaddaasi oogayaan amaba ay ganacsi ka raadinayaan qowlaysato uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin markaasi la halmaala. Xaaladda oo sii cakirmaysa marba marka ka dambaysa, dowladda federaalkaana ay waraaqo tiro badan ee ay markaasi xaggeeda ay ka soo baxayaan, ayaa saacado dambe oo isla caawa ah waxaa iyaduna soo saartay warqad digniin ah oo markaasi xilli loogu qabanayo amaba wakhti loogu qabanayo hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Hay-adda duulista ee Somaliland ayaa markaasi waxa ay soo saartay dhammaan diyaaradihii qaatay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah in loo qabtay muddo 20 maalmood ah in ay ku soo celiyaan magaca Somaliland ee ay ka masaxeen markaasi barnaamijyadooda amaba tigidhadooda ay ku jari jireen. Hay-adda duulista ee Somaliland ayaa markaasi waxa ay ugu hanjabtay diyaaradaha amaba duulimaadyada diyaaraddii amaba sharikadii ku soo celin weyda magaca Somaliland 20-ka maalmood in rukhsadda lagala noqonayo, islamarkaasna tallaabo ku habboon laga qaadi doono, Somalilandna aanay dib uga sii shaqayn doonin.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.